Urur siyaasadeedka qaran ee Ramaas iyo taageerayaashiisa ayaa magaalada Gaalkacyo ka bilaabay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo la filayo in 13-ka bisha May ay ka bilowdaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Ololahan oo isagu qayb ka ah diyaargarowga ururada siyaasaddu ay ugu jiraan siday bulshada ugu qancin lahaayeen inay codkooda siiyaan, ayaa waxaa urur siyaasadeedka Ramaas mas-uuliyiintiisu ay bulshada ka codsadeen in codkooda ay siiyaan, iyagoo dhanka kalena shacabka Gaalkacyo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod oo ay sheegeen inay tahay mid muujinaysa in dalka Soomaaliya uu horey socday, iyagoona uga mahad celinayay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan nahay urur siyaasadeedka Ramaas ee degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan si official u bilaabaynaa ololaheena doorashada degmada iyo xildhibaanada stateka ee maamul goboleedka Galmudug. Ramaas waa rajada shacabka dadka Soomaaliyeed ee reer Gaalkacyo, gaasatan gobolka Mudug. Waxaan ka rajaynaynaa inay codkooda noogu heli doonaan, codkoodana aan ku dhisi doono mustaqbalkooda, insha Allahu tacaala. Aan ku soo saari doono jiil academic ah ee aad iyo aad u diyaarsan, siyaasadda dalka ka shaqay doona, hadday ahaa lahayd maamul goboleedyada iyo hadday ahaa lahayd golayaasha deegaanka.
Waxaan rajaynaynaa inaa codkiina noo shubtiin anagoo ah xisbiga Ramaas, insha Allah midkii codkaasna gaaro.
Tantan degmada Gaalkacyo waxaan ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan, nagu deeqaan. Ururka Ramaas annakoo ah ayaa maanta waxaan ka codsanaynaa inay nagu deeqaan, codkooda nagu taageeraan. Waxaan rajaynaynaa dadka inaan u qabanno wax la muuqda oo degmada oo waxaan hadda shaqada socotaa wax ka bedelno ayaan 100% baan u ballan qaadaynaa, insha Allahu. 100% waxaan rajaynaynaa amniga xaggiisa inaan taageerno oo ka taageerno ciidaha biliiska, biyaha, waddooyinka, caafimaadka, arrimaha bulshada, waxbarashada, dhammaan iskoollada. Waxaan rajaynaynaa inaan wax si fiican uga qabanno.
Annagu waxaan nahay ururkii Ramaas ee gobolkan Mudug ka shaqaynayey. Waxaanana jecelnahay inaan sida ugu sharafta badan aan ula shaqayno bulshada gobolkan. Ayagana waxaanu ka codsanaynaa inay ololahana nagala qayb qaataan, codkana na siiyaan si qurux badan. Ayaanana waxaan jecelnahay hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday inaan uga qayb qaadano, ururku uga qayb qaato bulshada horumarkeeda inuu ka qayb qaato ayaan rajaynaynaa.
Ku soo dhowaada xisbiga Ramaas. Ereyga Ramaas waa erey aad qaali u ah af Soomaaliga. Wuxuu la micno yahay markuu roobku hooro uu da'o, doogga ugu horreeya oo indhaha u roon ee soo baxa oo roobku uu soo saaraa uu la micno yahay. Ramaasna waxay la mid tahay doog iyo naxariis qalbiyada iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed u roon. Waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay bulshada reer Gaalkacyood. Waxaan ka codsanaynaa inay codkoodana siiyaan hadduu Alla idmo. Waxaan ka caawin doonnaa oo aan ballan qaadaynaa inaan ka kaabi doono dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo nadaafadda dhinaca walba. Marka waxaan codsanaynaa bulshada ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, dhammaan meel kasta oo xarun ku leeyahay xisbiga, in qof walba oo Soomaaliyeed uu codkiisa uu ku biiriyo, insha Allahu. Waxaan ballan qaadaynaa intii aan soo sheegnay, waana ka mira dhalin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka idinkana codkiina inaad ku biirisaan baan idinka codsanaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaan muujinaynaa soo dhoweyntii ama olobilowgii ururka Ramaas. Waxaan bulshada reer Gaalkacyood ka codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan. Maantay waxaa kuu baahan ururka Ramaas, berrina adaa u baahan. Sidaas darteed ururkaani waa urur Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ku eg tahay, ay ku dhan tahay. Marka muwaadin reer Gaalkacyood, si codkaaga sidaa berri ka maalin waxyaabaha caafimaadka, arrimaha bulshada uu kugu qabto.
Ururkan waa Ramaas. Ramaasna waa marka uu soo baxo doogu oo naqa uu soo baxo, marka ugu horaysa naqa. Ururkan waa urur la wada leeyahay. Wuxuu ka shaqayn doonaa qaybaha bulshada kala duwan sida nadaafadda, horumarka, amniga. Ramaas waa urur ka shaqeeya Soomaaliya, geeyiga Soomaaliya, dhammaan meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, insha Allah. Waxaana rabnaa inaan bulshaweynta Soomaaliyeed u shaqayno si hagar la'aana oo ay u siman yihiin. Waxaan leenahay nala shaqeeya wixii codka waa Ramaas.
Wixii kalena baalkii la odhan jiray bulshada waxaan ka codsanayna inay nala shaqeeyaan si agar la'aana. Codkeennu waa Ramaas.
Reer Koonfur Galbeedow, dhammaantiin salaamantiin. Tiimkan waliba waa Ramaasu dhammaanteen. Waliba san lahaa Ramaas walwalba intii qabato fadahayta, insha Allah. Si amniga iyo si cadaalada iyo walkasta intinin ballan qaada diyaaran eta unu dhan waliba eena tiimka Ramaas eena reer Koonfur Galbeedow, waana hadhowaada, insha Allah.
Urur siyaasadeedka Ramaas hadhowaayan runtii, laakiin codsiyaa wadana, codsigaas oo ah haddii urur siyaasadeedkii Ramaas una xasaarna codkaana siina bulshadan Gaalkacyo ka nool, iska jarta Galmudug, reer Koonfur Galbeed dhammaantood iska jaraan, maylan qoboda kora oo isin ballan qaado kortaan bulshadiisan daawadahayta uniina codkaana geysiyaan oo nin ballan qaado kortaan oo taasoo su'aalo ah. Tan kale, bulshada reer Koonfur Galbeed oo ka dhaqanka degmada Gaalkacyo wali kuwa sidaane urur siyaasadeedka Ramaas, maadaama guddoomiyihiina oo walaalkeena ah meesha guddoomiyihii ka yahay, codkii waa siinaynaa, waanu u codaynaynaa, insha Allah.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.